Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Erey Maal. Barnaamijka Erey Maal waxaanu ku soo qaadanaynaa ereyo kala duwan, magacyo kala duwan, isla markaana ujeedka aanu ka leenahay waxaa weeye in magacyadaasi ama ereyadaasi aanu u soo bandhigayno bulshada inay ka sameeyaan ereyo kale oo Soomaali ah, ayagoo markaasi adeegsanaya isla xuruufta markaasi aanu siinay. Waa hagaag, barnaamijka maanta waxaa marti ku ah labadan dhallinyarada. Bal marka hore aanu magacyadooda aanu baranno. Magacaaga, walaalkay?
Bismillah, magacaygu waa Yuusuf Qaadir Cali, UK.
Yuusuf ayay, adigana?
Cabdirasaaq Abubakar Maxamed, Cabdirasaaq Jimi.
Cabdirasaaq iyo Yuusuf waxa ay ku tartami doonaan kelmad halkan ku qoran. Kelmaddaasi waxaa looga baahan yahay inay ereyo kale oo Soomaaliya markaasi ay ka soo saaraan, ayagoo markaasi adeegsanaya sabuuradaha iga dambeeya. Waxa ay haystaan waa daqiiqad keliya. Daqiiqadaas ayaa waxaa looga baahan yahay inay ereyo ka soo dhex saaraan kelmadda halkan markaasi ku xusan. Shuruudda barnaamijka waxaa ka mid ah ereyadaas uun inaad adeegsatid. Labo, in aad muxuu ahaayey haddii ereyo ay kugu soo beegmaan sida xarafka sha ama dha ama kha, sideeda aad u adeegsanayso, aadan kala saaraynin. Waa hagaag, barnaamijka waa la fahansiiyey, way fahansan yihiin. Waxaanu u diyaar garoobeynaa tartankii Cabdirasaaq iyo Yuusuf. Tolow yaa badin doona? Waanu arki doonaa, bal aanu isla daawano. Waa hagaag, Yuusuf iyo Cabdirasaaq waxaan siinayaa kelmad halkan ku xusan. Weli ayaga kelmaddaasi ma oga waxay noqon doontaa, laakiinse bal marka hore aan idinka idin tuso waxa ay noqon doonto. Waa hagaag, kelmaddu waa taas. Kelmaddaas ayaa laga rabaa in ay erayo badan ay ka soo saaraan, ayagoo markaasi haysta daqiiqad keliya. Waa hagaag, anu wareego dhankaas iyo tartamayaasha. Qabso, adna qabso, ku dheji halkan marka. Waa hagaag, tartanku waa uu bilowday. Qalinkaas ayaad maaragtay. Kow, labo, saddex, daqiiqad ayaad haysataan, way bilaabatay. Waa hagaag, Cabdirasaaq iyo Yuusuf, kelmadda la siiyey waxaa weeye saacad. Saacad, tolow imise eray ayuu qof walba uu ka soo dhex saari doonaa ayagoo daqiiqadaasi ka faa'iidaysanaya? Waxay ka kooban tahay saacad, lix xaraf ayay ka kooban tahay. Waa tartan markaas simaanka laga shaqaysiinayo. Saacad. Waanu sugno, Cabdirasaaq baa badin doona mise Yuusuf? Waa hagaag, tartanku waa u socdaa. Dhiga qalinka. Waa hagaag, daawadayaal, Yuusuf iyo Cabdirasaaq waa ay tartameen. Erey kelmadda saacad ayay ku tartamayeen. Yuusuf imse xaraf ayuu qoray? Cabdirasaaqna imse xaraf ayuu qoray? Bal aanu marka hore aanu eegno inta xaraf ee uu qoray Yuusuf. Waa hagaag, caad ayuu qoray, sac buu qoray, waa sax, dacas sax, ascad sax, magac weeye, daac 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 daaco waa, laakiin ya tan kuma jirto, daaco weye, o a ku jirta daaco, laakiin daac ayaad qortay. Waxaad qortay kow, laba, saddex, afar xaraf ayuu, afar kelmadood oo macno leh ayuu soo saaraan. Ku celiyo, waxa uu soo saaraa caad, caad iyo sac iyo dacas iyo ascad. Waa sax, waa ereyo ku xusan saacad. Waa hagaag, anu wareego dhankaas iyo Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waxa uu qoray cad, waa sax, dacas sax, sac, aas sax, asad iyo dac. Dac maxaa ujeedaa? Ya. Da. Waa hagaag, waa ha, waa hagaag. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix xaraf ayuu soo saaray. Cabdirasaaq ayaa guuleystay. Waxa uu mudan yahay waa $5 ayaanu ugu talagalnay oo barnaamijka qofka markaasi guuleysta. Cabdirasaaq waxa uu soo saaray lix kelmadood ayuu saacad ka soo dhex saaray. Waa hagaag, daawadayaal, Saan hore idinkugu sheegay, Cabdirasaaq ayaa tartankan qaybtan ku guuleystay. Yuusuf isaga laftigiisa waa uu dadaalay, aad baan maaragtay kaaga mahad celinayaa. Cabdirasaaq, adigna aad baad u mahadsan tahay, $5 ayuu ku guuleystay. Waa hagaag, tartanka kale aan u gudubno iyo tartamayaasha ku xiga tartankan. Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Erey Maal. Dhalinyarada hor taagan ayaa maaragtay ama garab taagan ayaa tartamaya. Bal marka hore aan kusoo dhaweeyey, magacaaga?
Magacayga waa Shaafici.
Shaafici, adigana?
Magacaygu waa Ismaaciil Aweys.
Ismaaciil iyo Shaafici ayaa tartami doona. Ismaaciil iyo Shaafici, talow imise erey ayuu mid walba uu halkan kasoo dhex saari doonaa? Waa hagaag, tartankeena ayaa noo bilaaban doona. Kelmadda halkan ku xusa waa kelmad aad iyo aad maaragta u qosol badan, ereyo badan ayaa looga baahan yahay inay ka soo saaraan. Bal marka hore tartanka ayaanu bilaabeynaa, daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni Erey Maal ayaanu bilaabeynaa. Labada tartame waa diyaar, ereygiina waa kan. Waa hagaag, halka ku dhegso, adigana ku dhegso. Daqiiqadda waa idiin bilaaban doontaa, sugii kaadii wax yar. Hay, bilaaba, diyaar. Waa hagaag, tartanka waa uu socdaa. Yaa badin doona? Ereyo macno leh ayaa laga doonayaa. Daqiiqada ayay haystaan, daqiiqadaas ayaa looga baahan yahay inay ereyadaasi ay ku soo saaraan. Waa uu socdaa. Waxay ku tartamayaan bidaar ayaa laga rabaa inay dhowr erey ay ka soo saaraan. Dhig qalinka, dhig qalinka. Waa hagaag, aanu isla fiirino. Shaafici ayaan ku hormarayaa. Shaafici, Shaafici, imise erey ayaad soo saartay? Wuxuu soo saaray r, sax, daar, ri, ari, baar, raad, rid, sax, bari iyo bir. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal kelmadood oo macno leh ayuu Shaafici ka soo saaray ereyga ama kelmadda aanu siinay bidaar. Waa hagaag, sagaalkaasi kelmad ayaanu u xisaabinaya, waa sagaal kelmad oo sax ah. Waa hagaag, aan u leexda dhankaasi walaalkay. Waa hagaag, imisa xaraf ayuu soo saaray? Ari waa sax, bad, rid, bid, bid, ha, bid, ha, daar, baar, bar iyo rab, sax, iyo raad iyo bir iyo baad. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 11 xaraf ayuu soo saaray. Waa hagaag. Ismaaciil ayaa maaragtay badiyey, 11 xaraf ayuu soo saaray, halka Shaaficina sagaal xaraf ayuu soo saaray. Taas waxay caddaynaysaa qof walba sida uu u fekero iyo siduu markaasi uu muxuu ahaa imaankiisa uu uga shaqaysiiyo. Aad buu u mahadsan yahay walaalka Ismaaciil ayaa tartankan ku guuleystay, $5 ayuu ku guuleystay. Meel walba aad naga daawanaysaan, idinkuna waxaan idinka rabaa inaad ereyga bidaar aad ereyo kale aad markaasi aad ka soo saartaan, idinku ku xusan amaba jooga guryihiina ayaa laidinkaga baahan yahay inaad ereyo kale oo macno leh aad ka soo saartaan. Waa hagaag, tartankeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.